Habeenkii taariikhdu ay ku beegnayd 5-tii Julaay 2012-kii, gabar 16 jir ah oo lagu magacaabi jiray Skylar waxay ka timid shaqadeeda, guriga ayay kusoo laabatay. Intaa kadib waxay bilowday in waalidiinteeda ay la hadasho, waxayna ku tiri waalidiinteeda: "Waxaan doonayaa inaan seexdo oo gudaha ayaan qolkayga u gelayaa." Aabbaha Skylar hadalladii ugu dambeeyey gabadhiisa ee ku tiri waxaa ka mid ahaa: "Aab, waan ku jeclahay ee habeen wanaagsan." Balse muusan ogeyn aabbahan in hadalkani uu noqon doono hadalkii ugu dambeeyey gabadhiisu ay ku tiraahdo. Soo dhawaada saaxiib yaal, kulanti wacan. Waxaan filaya inaad fiicantihiin dhammaantiin. Maalin wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa saaxiib inaad muuqaalka like inoo dhahdid, share-ta inoo taabo oo la wadaag saaxiibyadaada kuugu dhow. Sidoo kale ha naga ilaaweyna inaad booqato YouTube-ka saarna TikTok-ga profile-ka. Halkaasina waxaad ka heli doontaa saaxiib sheekooyin aad u xiiso badan oo ku aadan crimes-ka ka dhaca caalamka. Qaybta hoosena nagula wadaaga sheekooyinka aad jeceshahay in si gaar ah diyaaradda u saaro. Anna waxaan ku dadaali doonaa inaan soo diyaariyo haddii uu warbirle ka ahaado. Kiiskeena ayaa ah kiis aad u xiiso badan saaxiib yaal, wuxuuna ka dhacay gudaha dalweynaha Canada ee dhankaasi qaaradda Amerika. Taariikhdu waa 12-kii Julaay 2012-dii, habeen ka mid ah habeenada caadiga ah. Gabadhana lagu magacaabay Skylar waxay si degan uga soo laabatay shaqadeeda. Markii guriga ay timid waxay bilowday in waalidiinteeda ay la sheekaysato, islamarkaasna ay la kakaftanto. Intaa kadib waxay go'aansatay inay jiifsato. Aabaheeda waxay ku tiri hadalkii ugu dambeeyey oo ahaa: "Aab, waan ku jeclahay." Intaa kadib waxay gashay qolkeeda, waxayna bilowday inay seexato, balse waxaa si kadiisa u aragtay moobeelkeeda oo dhacaya, waxaana soo wacay laba ka mid a saaxiibadeedii ugu dhoweyd, kuwaas oo loo kala magacaabi jiray Shakayla iyo sidoo kale Rachel. Waxay ahaayeen laba gabdhood oo ay aad saaxiibo u ahaayeen, islamarkaasna ay aad ugu kalsoon tahay. Waxay u sheegeen inay bannaanka taagan yihiin, islamarkaasna ay doonayaan inay cabaar wakhti kusoo qaataan bannaanka. Skylar waxay aaminsaneed inay u baxayaan meel gooniya, halkaasi oo wakhti ay kusoo qaadanayaan. Gawaarida waxaa wateen labada gabdhood ee Skylar saaxiibada la ah. Intaa kadib waxay bilaabeen inay tagaan. Waxay gaareen meel ku taala, waxay bilaabeen inay wakhti qaataan, balse gebi ahaanba kulankaasi ayaa ugu dambeeyey in nolol lagu arko gabadhii Skylar ahayd. Aan ku laabano qoyskii Skylar. Si degan ayuu waagu ugu bariyey. Waxa ay dabcan bilaabeen inuu qofba qofka kala kiciyo. Hooyadii Skylar waxa ay dabcan dareentay in wax khaldan yihiin, maadaama gabadheedu ay wakhti hore soo toosi jirtay. Waxa ay aaday qolkeeda si ay usoo kiciso, balse waxay dareentay gebi ahaanba in qolku uu xiran yahay. Intaa kadib way riixday, waxayna dareentay in qolku uu cidlo yahay, islamarkaasna gebi ahaanba gabadheedu ay joogin. Maamadii way naxday, waxayna dareentay in wax khaldan yihiin, maadaama gabadhu ay ka baxda daaqadda. Waxay istiri waxaa laga yaabaa in xalay tuug soo dhacay, islamarkaasna gabadhaada dhibaato u geystay. Aabbihii ayaa goobta soo gaaray, wuxuuna dabcan ay go'aansadeen inay ku wargeliyaan booliiska, ayna sheegeen in gabadhoodii ay laayihiin. Balse booliisku markay sameeyeen baaritaan waxay waayeen gebi ahaanba meel ay jaani cirib dhigtay gabadhii lagu magacaabay jiray Skylar. Booliisku waxay bilaabeen in ay raadiyaan gabdhihii saaxiibada la ahaa, waxayna labadii gabdhood ugu tageen eeka guryahooda jooga, waxayna weydiiyeen su'aalo ku aadan inay arkeen gabadhii saaxiibadooda ahayd Skylar. Mid ka mid a saaxiibadii Skylar oo lagu magacaabo Sheila waxay booliiska u sheegtay in Skylar ay gurigeeda dib ugu celiyeen habeenkii. Waxay xitaa ka qayb galeen raadinta gabadhani, waxayna baraha bulshada kusoo qorayeen fariimo kheyral oo ku aadan inay ka murugaysan yihiin maqnaanshaha saaxiibadooda qaaliga ahayd. Intaa kadib booliisku waxay bilaabeen inay baaraan eriyada guriga ee deganeed Skylar iyo faamilkeeda haddii ay ku yaalaan wax kaamaradaha ammaanka ama CCTV da. Waxayna heleen guri u dhow oo ay ku taala kaamarada. Markii booliisku ay baareenna waxa ay dabcan dareemeen inay wax weyn khaldan yihiin. Waxa gebi ahaanba meel noqotay wakhtiga ay sheegeen in gabdhahani ay guriga kusoo celiyeen Skylar. Booliisku markii ay sii baareen kaamaradaha waxay arkeen in Skylar gaari ay ka raacday qiyaastii 6 saac oo habeennimo iyo bar ama 12-ka habeennimo iyo bar, kadibna aysan dib usoo noqonin. Booliisku waxay sidoo kale heleen muuqaalo kale oo ay duubeen qaar ka mid a kaamarooyinka ku yaala magaalada, gaar ahaan kamara ku taala kaalin shidaal oo si cad lagu arkay gaariga Shayle oo ay saarnaayeen gabdhahana saddexdaa. Tani waxay ahayd toonkii ugu weynaa ee gabdhahani ay tuumaan booliiska, maadaama hadalladii ay booliisku u sheegeen qaarkood ay noqdeen been, islamarkaasna markaani far weyn ay ku gudan tahay labadan gabdhood. Markii xigtay booliisku waxay heleen xogta teleefoonada gacanta. Xogtaas waxay muujinaysay in saddexdan gabdhood ay israaceen, islamarkaasna magaalada ay cabaar ka baxeen ayagoo wata gaari.
Intaa kadib booliisku waxa ay dareemeen in gabadha lagu magacaabo Rafael Shroff ay dabcan tahay gabadh cabsanaysa, islamarkaasna ayada ayay pressure saareen si ay wax walba dabcan uga dhaliyaan. Ayada waxay bilowday inay niyad jabto, islamarkaasna ay oydo, waxayna gaartay heer ay u baahato in la geeyo cisbitaal dhimirka. Markii dabcan ay kasoo baxday isbitaalka bishii Janaayo sanadkii 2013-kii, Rachel waxay codsatay inay la kulanto qareenadeeda. Kulankaasi ayaa wuxuu bannaanka keenay habeenkii la waayey Skylar, kiiskii argagaxa lahaa ee ka dhacay dalka Kanada. Sida ay qiratay gabadha lagu magacaabo Rachel, habeenkaasi markay gabadha saaxiibadeed ah ay soo wadeen, waxa ay maskaxdooda ku jiray in gebi ahaanba gabadhaasi ay ka takhalusaan amaba ay dilaan. Waxay geeyeen meel kayna, gaariga ay si degan uga soo degeen, waxayna bilaabeen in gabadha lagu magacaabo Skylar la maaweeliyo. Intaa kadib waxay la kulantay Skylar weerar deg deg ah. Labadan gabdhood waxay bilaabeen inay soo weeraraan, gaar ahaan gabadha lagu magacaabo Rachel oo ah gabadha dembiga qaranaysa. Waxay sheegtay inay iyadu midiyeysay saaxiibadeedii, islamarkaasna halkaasi ay ku dishay. Maadaama ay ahaayeen gabdho da'yar ah, waxa ay dabcan bilaabeen inay argagaxaan, islamarkaasna markaas waagu uu ku baryo waxay bilaabeen in ay ka fikiraan sidii meydkan ay ku aqrin lahaayeen, waxayna go'aansadeen inay aasaan. Balse maadaama ay yihiin laba gabdhood oo yaryara, way ku guuldareysteen arrintaasi, taasi oo keentay in ay go'aansadaan inay si kale u qariyaan. Waxay go'aansadeen in meydkani ay caleemo dusha ka saaraan, islamarkaasna duurka cidlada ay uga soo tagaan. Intaa kadib labadan gabdhood ayaa xabsiga loo taxaabay, waxaana lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan dilka gabadhii daayarta aheyd ee lagu magacaabi jiray Skylar. Gabadha dembiga qaratay ee lagu magacaabo Rachel waxay booliiska la gashay heshiis ah dembi qirasho iyo sidoo kale in xukunka laga khafiifiyo. Intaa kadib booliisku waxa ay dabcan bilaabeen soo qabashada gabadhii kale ee dembiga la geystay lagu magacaabi jiray Shelly Idea, waxaana ugu dambeyn laga soo qabtay meel gawaarida lagu baakimo, iyadoo ayna filaynin in booliisku ay soo qabanayaan, islamarkaasna si degan u ilowday dembiga weynaa ee ay geysteen. Shelly Idea waxaa lagu xukumay xabsi daa'in iyo in aan fursad la siinin si ay xabsiga uga soo baxdo. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Rachel, maadaama booliiska ay la gashay heshiisa, waxaa lagu xukumay 30 sano xabsi daa'ina. Labadan gabdhood ayaa hadda xabsiga liinta ku cabaya, waxayna qaadanayaan amaba ay marayaan ciqaabtii ay ka galeen gabadhii saaxiibtood ahayd ee aamintay ee lagu magacaabi jiray Skylar, oo ahayd gabar da'yara, islamarkaasna adduunka ka hiigsanaysay mustaqbal fog iyo sidoo kale himilo dheer. Haddaba daawada, kiiskan maxaa kaga baxay? Aragtidaada nagulada qaybta hoose ee commentiga. Waxaan saaxiib mar kale kaa codsanaya muuqaalka noo qurxisay. Dabcan haddii halkan nala soo gaadhana, aad baad mahadsantahay, sharfi karaamo, waanu ku jecel lahay, mahadsanid.